Maanta taariikhda waa 13-ka bisha koowaad ama Janaayo ama January 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Axibatii fillaah, maanta waxa aan ku hayo qalbigaada ma u adkaysan karaa farxadda aad heli doontid iyo raynraynta aad heli doontid iyo hantida aad heli doontid iyo wanaagga Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aad kala kulmi doontid? Qalbigaada miyuu u adkaysan karaa? Haddii jawaabtaadu ay haa ay tahay, nala dhammayso videoga dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 13-ka bisha koowaad ama Janaayo ama January 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraada almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Axibatii fillaah, maanta waxa aan ku hayo qalbigaada ma u adkaysan karaa farxadda aad heli doontid iyo raynraynta aad heli doontid iyo hantida aad heli doontid iyo wanaagga Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aad kala kulmi doontid? Qalbigaada miyuu u adkaysan karaa? Haddii jawaabtaadu ay haa ay tahay, nala dhammayso videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Maanta waxaan idiin hayaa walaalayaal, saan horeba idinku soo sheegay, haddii qalbigaada u adkaysan karo wanaagga iyo farxadda iyo sacaadada iyo hantida iyo risiqa Allah xaggiisa aad kala kulmi doontid, haddii aad u adkaysan kartid, wax kale kuma faraayo. Muddo hal isbuuc ah ayaad waxaad wadaysaa hal suurad, maalinkii waxaad ka akhrinaysaa 10 jeer. Allah, Allah, Allah. Wax kale kuuma dirooye, geed dheerna kuuma dirooye. Waa suurad gaaban oo cid kastaba garanayso, qof kastana taqaano. Haddii hal isbuuc aad waddo, 10 jeerna aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala baab weyn ayuu kuu furayaa insha Allah. Arsaaqdana sida roobka ayuu kuugu soo di'inayaa biidni illaahi alkariim. Laakiin intaanan magaranaysaa aan soo gelinin suurad, intaan idiin soo gelinin, waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego. Horta marka hore shaydaan ayaan xanuunsanin, waan xanuunsanaa. Video cusub waxaa iigu dambeysay 2023-ka dabayaaqadiisa ama bishii 12aad ayaa video iigu dambeysay. Videoyaashii aan kaga hadlayay ilmihii agoonta aan u raadinaynay, isheeg adiga, raashinkooda iyo quudkooda aan u raadinaynay, meeshaas ayay inoo maraysay. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin sheegayaa ilmihii agoonta ahay raashinkooda wixii aan helnay iyo wixii ma garanaysaa inaga maqan inaan idiin sheego. Mar dhow maanan soo gelinin, waxaan u soo gelin waayey aniga ayaa xanuunsanaa. Video cusub ma aanan soo gelinaynin. Videoyaasha aan ku soo celinayay waa videoyaal mar hore ahaa. Hadda ka hor waa idiin sheegay, videoga cusub waxaad ku garanaysaan in aan idinku sheegayo taariikhda. Videoga taariikhda aan kugu sheegin waa video hore oo aan dib ugu soo celiyo weeyaan. Haddaba ilmihii agoonta ahayd qarashaadka aan anaga ururinay, hadda ka horna waa idiin sheegay, waa ilaa iyo $1,300 ayaan ma garanaysaa ururinay. 1,300 waa 13 qoys weeyaan. Anagana waxaan u ururinaynay 30 qoys ayaan u ururinaynay lacagta.
Haddaba maadaama aan hayno $1,300, waxaa inaga dhiman $1,700. Waxaan rabnay bishaanba inaan qaybino oo maanta 13-ka ay marayso. Insha Allah bartankeeda ayaan rabnaa inaan magaranaysaa qaybino. Haddii naloo soo dhammaystiri waayo, inta annaga aan hayno ayaan ku howlgalayna. La socda inta aan hayna idiin sheegaya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Axibatii fillaah, 13 qofood ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u kasay in ma garanaysaa lacagtan ay soo baxsadaan. Haddaba waxaa inaga dhiman 17 qofood ayaa inaga dhiman. Lambarka meeshaas ku xusan ayaad inoogu soo qoraysaan insha Allah biidni illahi alkariim, ayaad inoogu soo diraysaan, inoogu soo hagaajinaysaan. Mid WhatsApp leh iyo midka kale caadiga ahba waan idin qorayaa. Inaga soo boobsiiya biidni illaahi alkariim. Lambarkana waa furaha waa +2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Lambarka kaleente ee WhatsApp-kana leh inagala soo xiriiri kartaan waxaa waaye 25261 1 kale 30 49 10. EVC waa uu leeyahay. Inala soo xiriira insha Allah si aan magaranaysaa u dhammaystirno. Axibatii fillah, marka videogeena caadiga ah ayaan u gudagalaynaa. Videogeena maanta, saan hore idinku sheegay, waxaan idiin soo gudbinayaa hal suurad oo la wadayo muddo toddobaad ah, lagana akhrinayo 10 jeer. Haddaba suuraddaasi waa tee? Waa suuratu sharxi weeyaan, Alam nashrax laka sadrak. Suuraddaasi hadda matalan sabti waaye, haddii maanta aad bilowdo oo kale, maanta maalinteeda ayaad magaranaysaa joojinaysaa. Maalinkaad bilowdo maalinkeeda ayaad joojinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay tahay 8 maalmood. Sideedkaas maalmood min 10 haddii aad ka dhahdo maalin kasta 10, meeqay noqonaysaa? Waa 80 ayay noqonaysaa. 80 suurad, 80 bisin ama 80 suurad oo 80 jeer haddii aad akhriso suurat Alam Nashrax, Allah subxaanahu wa tacaala marka hore laabtaada waa ku waasicinayaa. Marka labaadna culeyska ku haayo oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa dejinayaa. Maxaa yeelay suuradda ayaaba waxay leedahaybo fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Sidaas daraaddeeda suuratu sharxi haddii aad ka akhriso 10 jeer maalinkii, Allah subxaanahu wa tacaala isbuucaas gudihiisa lay ahaataa, markaad dhammayso kabacdi lay ahaataa, arsaaq meel aad kala dhigto ayaad weynaysaa biidni illaahi alkariim. Arsaaq keli ah miya? Waa maya. Culeysyadii ku haye xitaa Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka dejinayaa. Suuradda waxay leedahay mataqaanaa, haddaan xoogo aan dul marno, Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min shaytaan rajiim: alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax, miyaynan waasicinin, laka nebiyow adiga, sadraka laabtaada miyaan waasic ka dhigin? Wawadacnaa canka wisrak, oo miyaanan kaa dejinin, canka adiga xaggaada, wisraka culeysyaalkii, culeyskii ku saarnaa miyaanan kaa dejinin? Alladii culeyskaasoo anqada culuseeyey dahraka dhabarkaaga miyaanan kaa dejinin? Culeyska, culeyskii dhabarkaaga saarnaa miyaanan kaa dejinin nebiyow, oo qalbigaada miyaanan waasicinin weeyaan. Warafacnaa miyaanan kor yeelin, laka adiga nebiyow, dikraka xuskaada miyaanan kor yeelin? Fa inna maca alcusri yusran, culays miciisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Inna maca alcusri yusran, culayskii lasoo sheegay maciisa waxaa ahaaday, amaba bacdigiisa waa la dhihi karaa. Fa inna maca alcusri yusran waxaa la dhihi karaa culays bacdigiisa waxaa ahaaday yusran fudeed. Inna maca alcusri yusran, culays bacdigiisa waxaa ahaaday, culayska day lasoo sheegay bacdigiisa waxaa ahaaday yusran fudeed. Fa idaa faragta, haddii aad faaruqdo adduunyadaada, fansab, bilaabo aakhiradaada hawsheeda. Haddii aad aakhiradaada hawsheeda aad dhammaysidna, adduunyadaada hawsheeda bilaabo. Adduunyada laguma dhihin ka tag, adduunyada ka tag laguma dhihin, Balse waxaa lagu dhahay cibaada adduunyada sooma haysatid, xilligii cibaadada haddii la gaaro adduunyadaada ka tag oo cibaadadaada yacni gudagal. Cibaadadaada waqtigeeda markaad dhammaysatidna, cibaadadaada waqtigeeda dhammayso, adduunyadaada wixii calafkaaga ahayd ka qaado ayaa lagu leeyahay. Wa ilaa rabbika farghab, rabbigaagana jeri oo raadi. Allah subxaanahu wa tacaala doondoono wax kasta isaga umuurihii, yacni umuurahaad leedahay wax kasta isaga u bandhigo, isaga ayaa kuu saxiixaye. Ayada oo yani waan fasirnay, haddana waxaan akhrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay ajar inaga siiyo. Halkii xarafbo ajar ayaad ka leedahay. Waatan rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: laa aqulu alif laam miim xarfun, alif laam miim ma dhahayo oo wada socoto hal xaraf waaye ma dhahayo dhahay, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifkana waa hal xaraf, laamkana waa hal xaraf, miimkana waa hal xaraf. Laysku daray halkii xaraf waa 10 ajar, 30 ajar waaye. Alif laam miim haddii aad dhahdo waa 30 ajar waaye. Maadaama Alam Nashrax 8 aayad ay tahay, meeqa xuruuf waaye? Waa laa cadad walaa xisaab waaye. Alam Nashrax ayaan akhrinaynaa insha Allah, Ilaah ajar hanaga siiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan heleeyna fi shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.